Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada runta ay ku badan yihiin waxa loo yaqaano ilmaha aan weligood talaal qaadanin ama qeyb ka mid ah qaatay.
Labadii sane lasoo dhaafay waxaa aad noogu badnaayay xanuunka gowracatada oo ka mid ah xanuunada la iska talaalo oo talaalkeena routiinka ah oo aan dhahnay caruurta jadwalkooda ku jira ka tirsan. Waxaan rabnaa marka wax yar inaan ku ogaano, bulshadan ay ogaato gowracatada horta maxay tahay.
Dabcan cudurka gowracatada inta badan waa hadda waxaan u malaynaa 2 sano u dambeysa aadaa loo maqlay. Afka kalaadna waxaa loo yaqaanaa diphtheria. Ilmaha heerarkooda kala duwan da'da ayay ku dhacdaa, hadday aan lahayd ilmaha 5ta sano ka yar ilaa cunuga uu ka gaarayo ilaa iyo 15 ka sano. Marka dabcan cudurkaasne dhakhaatiirta aaday uga hadleen. Waxa ugu daran maaragtay uu leeyahay waxay tahay waxaa keena bacteria. Inta badan wuxuu ku dhacaa neef mareenka. Marka cilada ugu weyn ama dhibka ugu weyn uu leeyahay waxay tahay in cunugii maaragtay haddaanan laga gaarsiinin ama uusan deg deg uusan u helin daryeel caafimaad, laga yaabo inuu u geeriyoodo.
Sida aad noo sheegtay, waxaa jira talaal cusub oo hadda lasoo kordhinayo.
Xogta u dambeysay hadda tusaale ahaan gobolka Banaadir tusaale kaaga soo qaada, sanadkan oo idil ilaa iyo 1000 caruur ayuu ku dhacay, dhimasho gaaraysa ilaa 50 ka badanna way jirtaa. Iskuule ka mid ah inaan u calaamadeyno inuu ka dhaco daafurkaas, waana bilownay hadda wacyigelintii iyo maaragtay wasaaraddu bayaanay soo saartay oo ay uga hadlayso talaalkaas. Gobolka Banaadir wuu bilaabay inuu ka hadlo. Marka waqtiga intaasuu noqonaa, waana sheegnay meel kasto iyo goob kastone in laga heli doono talaalka, welibana xarumaha gaarka loo leeyahay xataa waa laga heli doonaa oo bixiya adeeg bixinta caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Dr. Sumait Hospital Podcast oo aan maantay marti uu noogu yahay Dr. Maxamed Derow. Faahfaahinta asaga ayaa noo sheegi doona iyo qofka uu yahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Mawduuca aan maanta uga hadli doono podcastigan waxuu noqon doonaa talaalka si guud, xanuunka gowracatada iyo talaalka cusub ee lagu soo kordhiyey wadanka oo looga hortagayo gowracatada. Qof walba waxaan rajaynaynaa in uu dhammaysto videogan si uu wax badan ugu ogaado. Waxaan weydiin doonaa dhakhtarka su-aalo badan oo ay bulshaduna weydiiso haddii uu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada. Soo dhawow Doctor Maxamed Derow. Waxaan rabnaa inaan ogaano horta marka horeeto waa qofma Doctor Maxamed Derow, adiga oo noo sheegaya qofkaa tahay, khibradaada. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Fartuun, marka koowaad waa kaaga mahadcelinaa runtii casuumaadda aan maanta halkan aan u fadhiyo Doctor Sumait Podcast. Dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Aniga magacayga waa Doctor Maxamed Derow, saa u sheegtay. Waxaan ahay madaxa talaalka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya.
Soo dhawow. Farxad ayay noo tahay qofkii ugu sarreeyay talaalka Soomaaliya inuu maanta nala joogo. Wax badanna aan ka weydiin doono su-aalaha insha Allah iyo bulshada su-aalaha ay qabta si guud. Doctore, waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano horta talaalka si guud Soomaaliya xaalkiisa xaguu maraa marka laga fiiriyo sida bulshadu ay isku talaasho oo talaalka inta uu maraayo, meeqa percent ama tiri intee leeg ayaa bulshadeena ka talaalan, iyo sidoo kaleeto xanuunada la iska talaala xaaladooda meesha ay marayso hadda.
Waa mahadsan tahay Toreso. Dabcan marka laga hadlayo talaalka, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee adeeg bixinta asaasiga ah qof walba oo Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu helo, waana bilaash, waa lacag la'aan. Marka laga sheekeynayo duruufaha iyo dalka uu soo maray iyo markaa fiirisid 30kii sano u dambeeyey burbur ku dhacay, qeyb uu ka ahaa nidaamka caafimaadka, aaduuna u saameeyey. Laakiin dadaalo badan oo runtii la sameeyey sanadihii u dambeeyey waxay sababtay in talaalka meel kasta oo wadanka Soomaaliya ah in la gaarsiiyo, xataa meelaha fogfog ama adag oo adag tahay in la gaarsiiyo. Talaalku wuxuu muhiim u yahay ilmaha dhalanayo ilaa iyo cunuga uu ka gaaro ilaa iyo halka sano iyo ilaa iyo halka sano iyo 8 bilood, sababtoo ah waxaa jira cuduro muhiim ah oo talaalka uu ka hortago. Waxaa loo yaqaanaa cudurada loogu hortagi karo talaalka ama vaccine, waxaa loo yaqaana afka qaalaad preventable disease. Marka saa darteeda markaa fiirisid marka meesha uu maraya Awoodda difaac ee talaalka ilmaha inay qaataan loogu talagalay weli dalka aad u liitaa, ma gaarin heerkii loogu talagalay. Saa la socotid, si oo difaaca jirka ilmuhu ay cudurrada kala duwan, ama hadday ahaan lahayd oofareen, hadday ahaan lahayd gowracatada hadda aan ka sheekeynan, hadday ahaan lahayd shuban biyoodka, hadduu ahaan lahayd cudurka dabaysha, hadduu ahaan lahayd qaaxatada, waxaas cuduradaas kala duwan oo ilmaha uu ku dhaco, si cunugu uu u yeesho difaac jireed oo u awoodaya inuusan cudurkaas ku dhicin, waxaa loo baahan yahay in heerka gaaritaanka dhammaan maaragtay wadanka inuu ilaa 95% inuu gaaro. Marka weli anaga maanan gaarin. Dadaaladii u dambeeyey oo runtii wasaaradda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka ay qayb ka ahayd iyo deeqbixiyaasha iyo hay'adaha kala duwan caawiyo. Waxaad u malaysaa halbeeg waxaan ka qaadanaya inta badan talaalka nooca loo yaqaano penta ama TBDBT loo yaqaano, oo inta badan cudurro kala duwan looga hortago, uu ka mid yahay gowracatada iyo cuduro kale. Marka kaas markaa fiirisid, xogta u dambeysa waxay sheegaysaa in 76% aan mareyno. Dadaalo badan oo aan sameynay oo sanadihii u dambeeyey aadaan u liidanay, 46% aan maraynay, laakiin hadda xoogaa kor aan soo aaday. Laakiin taas weli waxay muujinaysaa in heerkana loogu talagalay oo looga hortegi karo ilmaha inuusan ku dhicin cuduradan kala duwan inaana weli gaarin, oo ahayd ilaa 95%. Marka taasaa waxay keentay in weli wadankii uu ka jiro cuduradan loogu hortegi karo talaalka, oo aan haddana mawduuca hadda aan u fadhino oo ah gowracatadana qeybka ay ka tahay, jadeecada qeybka ay ka tahay, iyo sidoo kalena dabaysha oo aad og tahay weli inuu dalka jiro. Dadaalo badan aan sameynay labadii sano u dambeysay oo ay qeyb ka tahay in Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada runta ay ku badan yihiin waxa loo yaqaano ilmaha aan weligood talaal qaadanin ama qeyb ka mid ah qaatay, weliba da'da markii laga hadlayo ilaa halka sano 8 bilood gaaray. Marka dadaalo badan aan sameynay, waxaan dib u qaabeynay ilaa da'da inta la siin karo cunuga. Adduunyada qeybaan ka ahayd, waa siyaasad guud oo lasoo dejiyay ahayd. Marka waxaan furnay ilaa iyo 5ta sano inaan gaarsiino talaalada ilmihii yaraa qaadan jiray ee da'dooda dhaafay aan qaadanin in loo siiyo inay maaragta qaataan talaaladaas oo muhiim ku ah. Runtii waxaa lagu qiyaasaa, qiyaas ahaan way ka badnaan karaan ilaa iyo 1,500,000 oo caruur ah inay maaragtay aysan weligood talaal qaadanin. Waxaan ku guuleysan 2 sano u dambeysay dadaalo badan oo juhdi badan oo aan gelinay oo dad badan kala duwan ay ka qayb qaateen oo qeyb ay ka yihiin in ilaa 700,000 oo caruur ah in la talaalay runtii oo talaaladaas la gaarsiiyey oo weligoodsan aysan talaal qaadan oo da'doodana ay ka yartahay 5ta sano. Sidoo kale dalka markii ugu horeysay waxaan lagu soo kordhiyey laba talaal oo muhiim u ah markaa fiirisid ilmaha 5ta sano ka yar oo aad maaragtay uga qayb qaataan dhimashada ilmaha 5ta sano ka yar. Ilaa waxaa la sheegaa 40% haddaysan ka badneen inay ka qayb qaataan dhimashadooda, waana oof wareenka iyo sidoo kale shuban biyoodka. Marka labadaas talaal bishii May sanadkan ayaan runtii daha furnay, wasaaradda caafimaadka federaalka iyo dhammaan dalka oo dhan laga daha furay. Iyadana waxaa lagu daray jadwalka talaalka ee qaadashada ee wadanka uu ka jiro. Marka halkaas ayuu marayaa warbixinta guud ee wadanka iyo talaalka. Marka intaasaan rabay inaan iyadana kugu soo koobo.
Okay, toro mahadsan tahay. Sida anoo sheegtay, si looga hortago xanuunada talaalka la iskaga qaado waxaa loo baahan yahay in 95% caruurteena ay talaalnaato. Haddana waxaa talaalan 75% in ka badan. Marka xanuunada talaalka laga kala qaado weli way joogaan oo caruurtii bay ku dhacayaan xanuunadii sidii jadeecadii iyo gowracatadii sida hadda noo sheegtay. Marka loo barbar dhigo adduunkana aadaa ugu hooseynaa. Markii la rabay in la gaaro targetkii la rabay in la gaaro weli lama gaarin. Labadii sane lasoo dhaafay waxaa aad noogu badnaayay xanuunka gowracatada oo ka mid ah xanuunada la iska talaalo oo talaalkeena routiinka ah oo aan dhahnay caruurta jadwalkooda ku jiraa ka tirsan. Waxaan rabnaa marka wax yar inaan ka ogaano, bulshadan ay ogaato gowracatada horta maxay tahay.
Waa mahadsan tahay, Doctor Fartuun. Dabcan cudurka gowracatada inta badan waa hadda waxaan u maleynayaa 2 sano u dambeysa aadaa loo maqlay. Afka qalaadna waxaa loo yaqaanaa diphtheria. Ilmaha heerarkooda kala duwan da'da ayay ku dhacdaa, hadday aan lahayd ilmaha 5ta sano ka yar ilaa cunuga uu ka gaarayo ilaa iyo 15ka sano. Marka dabcan cudurkaasne dhakhaatiirta aaday uga hadleen. Waxa ugu daran maaragtay uu leeyahay waxay tahay waxaa keena bacteria. Inta badan wuxuu ku dhacaa neef mareenka. Marka cilada ugu weyn ama dhibka ugu weyn uu leeyahay waxay tahay in cunugii maaragtay haddaanan laga gaarsiinin ama uusan degdeg uusan u helin daryeel caafimaad, laga yaabo inuu u geeriyoodo. Marka sababta ugu weynna marka oo sababaysa in cunuga uu ku dhaco cudurkaas, asbaabaha aaday u badan yihiin, laakiin midda ugu horeyso oo koowaada waxay tahay Iyadoo uu aad u yaryahay qaadashada talaalka. Taasaa marka waxay keentay waxaa loo yaqaanaa low immunization coverage, ama wax loo yaqaano in difaaci jirki ilmaha ay aad u yaryihiin. Marka maadaama uu badan yahay, saa la socotidna, waxaa lagu kala qaadaa neefsashada. Waxaa loo yaqaanaa qaabka laisku kala gudbiyo cudurkaas waa qaabka maaragtay oo neefsashada. Marka transmissionkiisa ama habka gudbintiisa maadaama uu aad u sareeyo, taasaa marka waxay sababtay inuu si fudud ilmaha, saa og tahay, da'daas jira ama cunuga markuu 5 sano ilaa 15 sano ama wuxuu bilaabaa waqtigaas ama in dugsi la geeyo ama in iskuul aado, waana meelaha ugu badan ilmaha ay qabtinka ama isqabashada ama contactiga ay sameeyaan. Marka runtii markaa fiirisid marka xaddiga hadda xogta u dambeysay hadda, tusaale ahaan gobolka Banaadir tusaale kaaga soo qaada, sanadkan oo idil ilaa iyo 1000 caruur ayuu ku dhacay. Dhimasho gaaraysa ilaa 50 ka badanna way jirtaa. Marka markaa fiirisid juhdi badanaan runtii aan gelinay, hadday ahaan lahayd, waa u mahadcelinaa qeybaha kala duwan ee wasaaradda, hadday ahaan lahayd in la xoojiyo maaragtay qaabka daaweynta, in daaweyntiisii dhakhaatiirtii in loo tababaray siday usoo maaragtay usoo sheegi lahaayeen xogtiisa ama inay fahmaan qaabka xataa maaragtay loo daaweyn lahaa, iyo sidoo kale in maaragtay shaqo badan laga qabtay in kaalmaati, daawooyinkan kaalmaatiga ama antitoxoda loo yaqaana, iyadoo welibana culeys badan uu ka imaaday oo maaragtay nalagu deeqo oo aan lasoo saarin wadamada maaragtay uu ka jiro cudur dilaacaas la siiyo, iyadana isbitaalada loo asaangareeyo, gaar ahaan isbitaalada publiga ah, Bertini iyo isbitaal Banaadir runtii lagu daaweynayay, iyo welibana meelaha kaysaska maaragtay ee ilmaha lagu qabto ama xarumaha gaarka loo leeyahay waa la gaarsiina. Marka wasaaraddu dadaalo badan ay runtii sameysay oo arrimo ku saabsan cudurkaas markuu uu bilaabmay cudur dilaaciisa, welibana uu aadka u darnaa sanadkan 2025-ka, iyadoo laakiin hore uu u jiray oo mar uu dilaacay oo degmada Mahadaay kiiska ugu horreeyay 2023-ka oo laga soo sheegay, laakiin isla markii jawaab la sameeyey oo laga hortago wixii inay aad u yaraan, laakiin sanadkan inuu dib usoo oo laba kacday. Marka si kooban cudurku waa sidaas, dadaaladii la qabtanay waa intaas. Hadda marka waxaa dheeri noo ah, maadaama ay laga maarmaan noqotay in maaragtay dhimashadiisuna aad u sareyso, yani xogta la helaya kiisaskana aad u badnaayeen, in lagama maarmaan noqotay marka in la helo talaal oo ilmaha lagu yani xoojiyo, wax loo yaqaano booster, lagu xoojiyo difaacooda jirka, si markaas laba arrin looga faa'iidaysto: kow, in la joojiyo horta faafitaankii uu sameynayo; labana, in aad maaragtay cunugii uu helo difaac jira oo u sahlaya inuu cudurka meeshaaseyta uu ku istaago, hadday ahaan lahaydna uu uga hortago inuu ku dhaco cudurkii, morbiditygii ama waxyaabihii uu sababi lahay, complicationka ama dhibaatooyinkii, ama inuu meesha ka joojiyo maaragtay dhimashada oo aadka u badan, oo fatalitygiisa ama dhimashadiisa ratekiisa uu aadka u badan yahay.
Si fiican.
Masantahay.
Doctor, waa mahadsan tahay. Hadda marka aan fiirino gowracatada, bulshada aad ay uga wareysaa, caqabad aad u weynna wuu ku yahay. Awal horena wax dhagaha dadku maqla ma ahayn. Marka waa xanuun aad noogu soo cusboonaanaya sanadadan. Taas waxay keentay marka waalidiintu inay aad uga walwalaan.
Aad iyo aad.
Talaalkana ay aad u weydiiyaan.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo gowracatada marka ilmihii ku dhacday, sababaha keenaya inay waalidiintu talaalka weydiiyaan waxaa ka mid ah waxay arkayaan caruurtii dariska ha ahaado ama qof qaraaba ah uu ku dhacay xanuunkii. Sidaan ognahanane, marka ay gowracatadu qofka ku dhacdo, waqtiga hore haddii uu ka badbaado, haddana waxaa jiri karta xanuuno ay ku daba reebato, sida in ilmihii uu paralysis noqdo, uu ama muddo ahaado paralysis, inuu wadnihii ka saameyso, inay keliyihii ka saameyso, taas oo hadhow haddana dhimashada sii kordhinaysa. Marka waalidiin badan markii ay arkeen wacyigelinta ama ha gaarto ama bukaan xanuunsaday arkeen ama dad dhintay arkeen, taas waxay sababtay in aad loo weydiiyo dhakhaatiirta caruurta iyo goobihii caafimaadka talaalka. Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda dadaalka aadka u badan ay sameeyeen si loo helo talaalka. Waxaan rabnaa marka inaan su-aalkaa weydiiyo, gowracatada meeqa mar ayaa la talaalaa, meeqa talaal ayayse leedahay?
Waa mahadsan tahay. Horta saan hadaayo warkii ku bilaabay, inta badan gowractada cudur ahaan wuxuu ka mid yahay cudurada looga hortago talaalka. Waxaana laga maarmaan ah horta ilmaha dhalanaya jadwalaa jiro oo la siiyo qaadashada talaalka. Cunuga markuu dhasho, isbuuca koowaad, 10 isbuuc markay kasoo wareegato, 14 isbuuc, 9 bilood, haddana kadibna ilaa maaragtay uu ka gaarayo hal sano iyo bar, maaragtay talaalo kala duwan oo jadwalaysan uu qaadanayo. Intaas marka Markaa fiirisid ujeedada loo sameeyey wax kale maa in laga hortago cuduradan looga hortagi karo talaalka. Marka gowractada qeybay ka tahay. Hadda marka sida caadiga ah oo loogu talagalaa waxay tahay ilmaha jadwalkooda, ilmaha 5ta sano ka yar ama in cunuga loogu talagalay da'da talaalka loogu talagalay inuu qaato, waxaa jiro talaal uu ku dhex jiro oo loogu talagalay in lagu qaato. Waxaa loo yaqaanaa Penta and DPTPT ayaa loo yaqaanaa marka lasoo gaabiyo. Marka already talaaladaas iyagoo talaala maaragta hal xaba ah oo intaasoo cudur loogu hortago horta waa jiraa, waana la qaataa. Jadwalka talaaladana way ku jiraan. Horta waxaan aad rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursaddan in hooyooyinka maaragta ay ka faa'iidaystaan ilmahooda marka ay ku jiraan waqtiga oo cunuga markuu dhasho ilaa iyo maaragta uu ka gaarayo halka sana iyo bar, inta jadwalkaas loo asteeyey inuu si sax ay u qaataan. Sababtoo ah waxaa jiro midka koowaad, mid labaad ilaa iyo saddexaadaa la qaataa cunugana. Marka mar walba waxaa la sheegaa cilmi baarayaalo kala duwan la sameeyey, waxaa la sheegaa in cunuga 9ka bilood marka uu gaaro ama uu jiro, hadduu qaato talaalada loogu talagalay intaas oo ay ku jirto qeybtii koowaad ee jadeecada, cunugaas almost 90% waxaa la dhahaa wuxuu noqday cunug difaac jireed samaystay. Marka meeshaasna waxaa kaga cad ka hortaga in wixii la daaweeyey waxaa ka muhiimsan in laga hortago. Marka taana waxay muujinaysaa horta inaan dhiirigelinayno qaadashada talaalka ee loo yaqaano talaalka caadiga ee routiinka ilmaha dhalanaya ilaa iyo intaas da'daas jiraan. Horta in hooyooyinka ee ilmaha ay ku dadaalaan inay talaalka bixiyaan. Horta bahalkan ama cudurkan gowractadana inuu dib usoo laabto oo uu outbreak sameeyo sababo badan way jiraan. Wadanka meelaha qaarkood waxaa jiro dhaqdhaqaaqyo badan oo isku furan yahay oo dadku aaday u dhaqaaqaan, IDPs badan baa jiro, culeysyo badanaa jiro. Laakiin sababta ugu weynaa waxay tahay qaadashada talaalka oo aad u yar, haddaan si fudud aan kugu soo koobo. Marka kaas horta koowaad waa dhiirigelina. Kan hadda marka aan wadna marka oo talaalkan hadda aan sameynayno waxaa loo yaqaanaa talaalkan booster ama talaal xoojin ah. Markaan leenahay booster ama xoojin waaye, inta badan waxaa jiro habraacyo la raaco oo hay-adda caafimaadka adduunka ay wadamada inta badan ay u sheegto. Anagana qeybaan ka nahnay habraacyadaasita, waa qeybaan ka nahnay, waa qaadanaa. Ilaa labo ilaa iyo saddex doos ayaa la sheegaa. Sida mar wadankaas uu u heli karo talaalkaas ayay ku xiran tahay in la siiyo, laakiin ilaa waxaa aad loo recommend gareeya ama loo sheega ilaa laba doos maaragtay inuu cunuga qaato oo boosterka uu helo. Haddii saddex la heli karo waa kasii fiicanta, laakiin labo waa marka cunuga hadduu hal xaba qaato waa inuu ku dadaalaa isbuucyo kadib kii labaad markii waqtigii loo jadwaleeyey inuu qaato. Marka taana waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay horta marka koowaad in uu joojiyo transmissionka uu sameyn lahaa. Macnaheedu waxay noqonaysaa qof kale uma gudbinayo. Labo, waxay ka qayb qaadanaysaa inuu cunugii difaaciisii uu dib maaragtay uu hagaajiyo, uuna sameysto inuu maaragtay cudurkii maaragtay ama ka badbaadiyo inta aad ka sheekeynaysa hadda dhibaato uu leeyahay, ama ka badbaadiyo inay dhimasho ay timaado. Marka intaasaan rabay iyadan inaan kaaga soo koobo jawaabtaada.
Sida uu sheegay doctoorka, talaalka caadiga ah ee caruurta la siiyo markii ilmuhu dhashaan la siiyo ilaa sanadka iyo 8da bilood oo lagu celceliyo, waxaa ku jira talaalka gowracatada. Xanuunada badan oo ilmaha laga talaalayo ayay kamid tahay, gaar ahaan midka boodada laga qaadanayo ayuu kamid yahay talaaladaas ee uu ku dhex jiraa. Laakiin sida aad noo sheegtay, waxaa jira talaal cusub oo hadda lasoo kordhinayo. Sababta keentay in lasoo kordhiyana waxay tahay dilaaca gowracatadan hadda dilaacday oo ah oo loo sababeynayo in loo sameeyo oo la kordhiyo difaaci caruurtii aanan talaalnayn. Taas ayaa marka keentay in talaal cusub hadda la bilaabo. Saasaan u fahmay.
Talaalka ma cusbo. Talaalkan horta haddaan si kale kugu sheego, talaalkan waxaa loo yaqaanaa TD ama toxoid diphtheria loo yaqaanaa. Talaalka inta badan waxaa loogu talagalay oo la siiyaa hooyooyinka uurka leh. Saa darteeda waxaa loogu talagalay inuu ka ilaaliyo ilmaha neonatal tetanus inay ku dhacaan ilmaha markay dhashanayaan. Marka hooyadaa la siiyaa, wuxuu u sameeyaa difaac jireed, saasaa marka cunuga ugu hortagaa. Marka mararka qaar waa laga yaabaa inaad aragtay cases oo maaragtay ilmo markaas dhasheen ama neonate ah oo ku dhacay neonatal. Sababtan wax kale ma ah, hooyadii ayaa waxay miss garaysay talaalkan oo muhiim u ah waqtiga ay ku jirto uurka qaadashadiisa. Marka kan marka hadda talaal cusub ma aha, isla asigaas ayaa maadaama uu yahay laba talaal oo isku jiro oo toxoid iyo sidoo kale loo isticmaalo diphtheriada, waxaa la maaragtay la iqtiraacay ama la ogaaday In hadduu wadamada anagoo kale hadda sida aan haddii wadan uu ka dilaaco cudur dilaac, sida hay'adda caafimaadka adduunka ay sheegtay, cilmi baarayaal kala duwan oo lagu sheegay, haddii wadan uu ka dilaaco cudur dilaac diphtheriadoo kale ah, in wadankaas uu u isticmaali karo xoojin talaal ay u isticmaali karo. Welibana da'da ayay ku xiran tahay. Weliba hadda anaga markaa fiirisid xogaha oo aan helayno keisaska, 80% wuxuu ku dhacayaa ilmaha 15 sano ka yar, yani 5 sano ilaa iyo 15-ka sano ayuu u dhexeeya. Ilmaha 5ta sano ka yar aad u yaryahay, ilaa 20% ilaa 25% waaye xogaha keisaska la helaa. Weliba meelaha ugu badan oo hadda oo laga soo sheegayan waa gobolka Banaadir iyo Puntland qeybo ka mid ah. Marka markaa fiirisid, marka talaalka talaal cusub maaha, talaal hore u jiray la yaqaanay oo la isticmaalayo ahaa, laakiin waxaa bedelan yani kooxda la siinayo hadda oo aan ka dhignay oo aan rabno maadaama kooxdaas hadda uu ku badan yahay, waa da'da aan sheegay ah 5 sano ilaa 15-ka sano uu ku badan yahay, aan u haysano ma aragtay recommendation iyo maaragtay in la ogol yahay, wadamadan ay isticmaaleen, wadamo badan ay isticmaaleen. Anagana hadda aan rabno inaan maaragtay aan u isticmaalno in loo isticmaalo maaragtay xoojinta difaaca ee ilmaha. Marka saasaan rabaa inaan horta aan rabaa inaan kugu sharxo. Ma aha talaal cusub oo anagana lagu tijaabinayo ama talaal oo aan weligeeda maaragtay aan la isticmaalin.
Aad iyo aad, doctor, waa mahadsantahay. Su-aashaas bulshada badankood su-aasha ay qabaan waaye.
Aad iyo aad.
Marka macnaheedu waxaa waaye talaalkan talaal cusub maahan, adduunka hore u isticmaali jiray. Mar kasta uu dhaco cudurka gowracatada inay dilaacdane, waxaa qasab ah in la siiyo ilmo kasta oo 5 sano ilaa 15 sano ka yar. Laakiin sida caadiga ah hore anaga xataa waa u isticmaali jirna, hooyooyinka uurka lama siin jirnay. Caruurta 5ta sano ka yar ayaga lama siiyo maadaama ay talaal haystaan oo talaalkii hore to routiinka ah. Saasaa u fahmay.
Ha, sababtoo ah iyaga jadwalkooda caadiga talaalkii loogu talagalay oo intaas cudur shanta xaba ka hortaga uu gowracatada uu qeyb ka yahay oo loo yaqaano bentada ayay isticmaalayaan, sidoodayna ay u isticmaalayaan. Iyaga waxba kama bedelin, sababtoo ah waxay u baahan yihiin bo difaac jireed. Iyaga xoojin uma baahno, difaaca oo waxay u baahan yihiin rasmi ah oo ay kaga hortaga cudurkaas. Marka iyaga sidooda talaalkii caadiga ahaa oo loogu talagalay ilmaha yarka ayay u isticmaalayaan.
Su-aasha kaloo jirta waxay tahay, hooyadu hadday ilmaheeda talaalka u dhamaystirtay, tusaale ilmaheedu 5 sano u jiraa, talaalkii way soo siisay loogu talagalay ilaa 8 bilood, ilmahaas hadduu 5 sano ama ka badan jiro, talaalkan hadda la rabo in la bilaabo looga hortago gowracatada ma la siina ayaga?
Ha, xoojin. Saan hore kugu sheegay, xoojin waayaan ku dhahay. Ilmaha la siinaayana saa kuu sheegay oo aan rabno inaan u isticmaalana waa qeexnay da'da. Waa cunuga 5ta sano ilaa iyo 15-ka sano jiraan. Waana laba sabab. Sababta koowaada waxay tahay horta maadaama cudurkii uu dib usoo laabtay, aadna maaragtay xogihiisa issoo tarayaan, horta in marka koowaad in la yareeyo isqaadsiinta oo maaragtay transmissionka. Saa la socotiin, ilmahaas oo da'daas jiraana inta badan hal meel ay ama wax isku wada bartaan ama maaragtay ay ku wada joogaan, waqti badan ay wada qaataan. So horta ujeedka ugu weyn oo aan leenahay oo aan rabno inaan dhiirigelino oo hooyooyinka Soomaaliyeedna aan u sheegno waxay tahay meelaha waa u imaan, waa laga yaabaa su-aashaad inay ku jirto, meelaha aan rabnaba inaan maaragtay aan la tago oo talaalka la gaarsiiyo oo lagu talaalo ilmaha waxaa kamid ah iskuulaadka, meelaha dugsi quraanka, madarasada, meelaha lagu barto quraanka, iskuulaadka oo ilmaha da'daas ku jira ay jireen. Marka inta oo da'daas oo hadda tusaalaha yar aan kaaga soo qaado oo gobolka Banaadir ku nool marka la fiiriyo, qiyaastii waa 400,000 ku dhowaada. Marka waa la maaragtay waxaan ku sameynay mapping ama waa la calaamadeeyey meelaha ay laga heli karo. Meel kasto iyo goob kasto, ama guri ha joogo ama iskuul ha joogo ama madrasa ha joogo, waxaan rabnaa in talaalkaasayta la qaato. Fariintaasna waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo maaragtay talaalku qaadashadiisa lacag la'aan inuu yahay, uuna yahay mid oo laisku haleyn karo oo wax dhibaato aan keenaynin.
Sax. Marka maadaama uu xoojin yahay oo difaacii lagu xoojinayo, haddii ilmaha hore loo talaalay xataa uu 5 sano ka badan yahay, talaalka uu qaadan karo.
Ha.
Waad mahadsantahay. Talaalkan hadda aan ka hadlayno oo la rabo in ilmaha 5ta sano ilaa 15-ka sano la siiyo, meesha lagu qaadanayo noo sheegtay, laakiin goormee la bilaabayo?
Waa mahadsan tahay, Terosi. Dabcan diyaar garow waan ku jirnay. Diyaar garowga Dabcan waxaa nagala shaqeynaya maamulka gobolka Banaadir, qorshayaal oo heer degmo ah ayaa runtii la waday. Hadda meel gabagabaha ayuu marayaa. Waxaana lasoo maaragtay arrimahan weliba aan aad usoo nagala shaqeynayay waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada iyo waaxda waxbarashada ee gobolka Banaadir. Maadaama da'da ilmahaas aan ka sheekeynaynay meelaha ugu badan ay joogaan waqtiyadan hadda lagu jiro iskuulaadka ay furan yihiin waa iskuulaadka. Marka 15-ka bishan ayaan u malansannahay, waxaan u maleynayaa isbuuc soo socda maalinta Isniinta ah inaan daahfurkiisa sameyno, iskuul iskuule ka mid ah inaan u calaamadeyno inuu ka dhaco daahfurkaas. Waana bilownay hadda wacyigelintii iyo maaragtay wasaaraddu bayaan ay soo saartay oo ay uga hadlayso talaalkaas. Gobolka Banaadir wuu bilaabay inuu ka hadlo. Marka waqtiga intaasuu noqonaa, waana sheegnay meel kasto iyo goob kastone in laga heli doono talaalka, welibana xarumaha gaarka loo leeyahay xataa waa laga heli doonaa oo bixiya adeeg bixinta caafimaadka, xarumaha dowladda, wasaaradda, isbitaalada, MCH-yada degmooyin gobolka Banaadir, intaasba waa laga heli doonaa. Waana ka shaqeynay in talaalka uu noqdo talaal meelahaas oo dhan laga helo oo maaragtay dadku ay si maaragtay isku mida u qaataan. Masan tahay.
Waad mahadsan tahay, doctore. Su-aasha kale waxay tahay, waxaa laga yaabaa inaad hadda hadalkii marka aad sheegaysana aad soo sheegtay, laakiin inay bulshada usii cadaataan rabaa. Talaalkan hadda aan qaadanayno gowracato ayuu ka hortagaya la dhahay. Ma jiraan xanuun kale uu naga difaaci karo oo aan gowracatada ahayn?
Horta dabcan fursaday noo tahay oo ma aragtay markuu waddan uu ka dhaco cudur dilaac, dabcan su'aalo badan ayaa maaragtay kusoo laabanaya waddankaas oo dadkii caawinayay, heerarkii kala duwanaa ee bulshada, dhakhaatiirtii, maaragtay dadkii aqoonta wax maaragtay culumta caafimaadka bartay, kulligood ay isweydiinayaan oo ah sidee waddan ugu dilaaci karaa cuduradan loogu hortago maaragtay talaalka, iyadoo waddanka uu jiro talaal lasoo gaarsiiyo, welibana si lacag la'aanana lagu siiyo, intaasoo milyan lagu qarash garay. Fursaday noo tahay in bixinta talaalkan hadda xoojin unbaan dhahnay wuxuu ka hortagi doonaa gowracatada, laakiin maadaama da'da sidoo kale aan siin doono talaalka oo aan rabno kii caadiga ah la qaadan jiray oo loo yaqaan talaalkan benta oo ilmaha yarka ah aan rabno inaan ugu faa'iidaysano, in aan xoojino talaalka oo ilmaha yar ay qaataan. Taasna micnaheedu waxay noqonaysaa si dadban keliya ma rabna inaan joojino gowracatada, waxaan kaloo rabnaa inaan xoojino qaadashada talaalka jadwalkiisii caadiga ahaa. Taasaa marka waxay sababi doontaa in dhimashadii ilmaha soo ridinaya ama cudurka ku dhacaya ama maaragtay dhimashadii jadeecada inay yaraato, in oo fireenkii uu yaraado, shuban biyoodka inuu yaraado, cuduradan kala duwan ee uu sababo sida cudurka dabaysha oo weli wadanka uu ka jiro iyadana maaragtay inay yaraato. Marka ujeedadeena keliya ma aha in la joojiyo. Of course, dabcan waa uga faa'iidaysanaynaa xoojintan aan sameynaa talaalka in gowracatada uu yahay maaragtay hadafka, laakiin waxaan rabnaa in oo wacyigelinteena iyo anagoo dhan isku duuban, bahda caafimaadka, maamul gobolka Banaadir, wasaaradda, qeybaha kala duwan ee bulshada, in hadafkeena uu noqdo in aan kor u qaadno qaadashada talaalka. Kaasaan rabnaa hadafkooda inuu noo noqdo. Hadafka labaad oo aan rabno waxay tahay in aan kadib cunug Soomaaliyeed inuusan u geeriyoodin cudur loogu hortagi karo talaal, iyadoo wadankii talaalkii uu yaalo. Waa mahadsan tahay.
Tiro waa mahadsan tahay. Waxyaabaha kaleeto uu talaalkeen hadda uu ka hortagi karo waxaa ka mid ah, maadaama uu diphtheria iyo tetan yahay, weli tetanada way nagu badan tahay. Caruurtana laftirkooda 5 ilaa 15 sano halistu way ugu jiraan. Haddii lacalana loo talaalo ilmihii oo dhan, talaalkii la gaarsiiyo, waxaa ka faa'iideysanayaa caruurtii iskuuleedu markay musmaar mudo ama wax jeexaan, jiingad jeexdo, inay tetan halis ugu jireen. Ayada laftirkooda faa'iidadaasna waa qabi karnaa haddii aan ku darsano. Waa mahadsan tahay. Talaalkan, talaalada waxaa jiro phobia laga qabo oo dadka ay ka qabaan. Marka talaalka hadda la talaalayo wax dhibaato ah uu leeyahay oo ay waalidiintu ka digtoonaanayaan miyaa jira?
Maya, jawaabta kooban waa maya, sababtoo talaalku talaal cusub ma aha, waalidiinta iyagaaba qaataba. Wax cusubna ma aha.
Way yaqaaniin oo xarumaha caafimaadka, welibana hooyada markay uurka qaado talaalka la siiyo ku jiraayo. TD-gu aaday u garanayaan hooyada markay uurka qaado. Marka talaalku talaal cusub maaha, keliya waxaa nagu cusub da'da aan siinayno ayaa nagu cusub. Sababta keentina in da'daasayta oo anagana hadda waxaan bilaabayna ma aha, waa wax adduunyada markuu wadamada maaragta uu ka dhaco cudur diraaca loogu talagalay xoojin oo ahaan in loo isticmaalo, in maaragta talaalkan loo isticmaalo. Marka si kooban waa intaas hadda aan kuu sheegay.
Aabbaa tahay, dhakhtaraa tahay, waalidna waa tahay, agaasimihii talaalka waa tahay. Intaasoo dhan marka la isku daro, su-aasha koowaad waxay tahay horta adiga ilmahaaga ma ku talaalan yihiin, si waalidiintu ay u ogaadaan? Laba, waalidiinta taladaada ugu dambeysa oo aa siin lahayd?
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Toreso. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo ama aan laba fariin. Fariinta koowaad aan rabaa inaan waalidiinta dhan aan gaarsiiyo, hooyooyinka iyo aabayaasha. Fariinta labaadna waxaan rabaa inaan wax yar aan kaa taataabto su-aasha ay weydiisay. Dabcan waxaa jirto sanadkan saa la socotid waxaan kusoo kordhinay laba talaal, BCV ga iyo rotada. Rotaha ama cudurka ama talaalkan inta badan wuxuu ka hortagaa shuban biyoodka. So marka inta badan waxaa laga qaataa afka, asi problem weyn ma lahan rotaha. Laakiin markaa fiirisid kan kale, talaalkan oo BCV looga hortago oo foreenka, inta badan ama sida caadiga ah waxaa laga qaataa boodada. Marka waxaa jiro, waxaan xasuustaa gabadha hadda igu yara joogto, waqtigii waxay joogtaa adiga 6 bilood had jirtaa, waqtigi waxay ku jirtay talaalka ilmaha la rabo jadwalka in la siiyo. Marka waxaa xasuustaa hal mara waxaa isku soo aaday penta, IPV iyo BCV.
Waa labada boodo. Hal boodo in laba cirbad laga siiyo.
Iyo hal boodo mid kale laga siiyo.
kalena cirbad
Marka saddex xabay qaadatay. Marka inkastoo dee hooyada aan maadaama anigii aan ka shaqaynayo talaalka ay la socotay talaalkan iyo meelaha laga qaaday waxoo dhan, haddana waa dareemi kartaa waa iska ilowday. Markii xarunta caafimaadka tagtay oo la yidhi gabadhi waxay leedahay saddexdaasay qaadane, xoogaa way yara shoogtay. Waxay tiri hal mar gabadheyda marka taleefon iisoo dirtay, waxay tiri "War waxaas maxaa ka jira?" Dee horaan kugu sheegaan dhahay, waana saas, kanna saas waay, kanna saas waay, waana wax la wada sameyn karo oo la wada qaadan karo. Sidii marka ay ku qaadatay. Marka waxaad dareemi kartaa inaan anagii bilaabay inaan ku dhiirigeliyo ilmahayga inay qaataan talaalka. Faa'iidadiisana waa la wada arkay in cuduradaas aan ka hortegi karno inuu hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan fariin halkan ugu diro. Talaalku waa bilaash, waa lacag la'aan, meel kasta iyo goob kasta ayaa laga helaa oo caafimaad oo aa u tagtid. Saa darteeda marka cunugaaga jadwalka ama waqtiga uu ku jiro talaal qaadashada ku dadaal in talaalada dhammaantood inuu dhammaystirto. Waxaad fursad uu u heli doonaa in inuusan cudurna cudur dabcan Ilaah unbaa hayo inaa qof ka celin karo, biniaad waa la wada yahay, waa la xanuunsanaa, waa dadaal unbaa laga wadaa. Xataa hadduu ku dhaco sarbeeban uu ku noqonaa, macnaha halista oo maaragtay cunuga inuu dhibaatooyin badan uu ku reebo ama heer geeri inuu sababo, yani ma gaarsiin karto. Tusaale hadda aan kusoo qaadan karo, waxaa laga yaabaa ilmo qaar hadda oo talaalka dhammaystir inuu ku dhacay gowracatada oo haddana si sarbeeb ah ama sardhaban uu maray, uusan wax dhibaato badanna sida hergabka oo kale inuu u maray, wax dhibaato aysan uusan u keenin. Marka waxaan rabaa inaan fariinteeda kusoo koobo in talaalka qaadashadiisa oo lacag la'aanta uu yahay oo adduunyada noogu deeqdo in la qaato, la dhiirigeliyo hooyada inay geyso cunugeeda waqtiga ay ku dadaasho, aabahan inuu ku dhiirigeliyo hooyada inuu la socdo ilmihiisa inay talaalka dhammaystireen, talaalkana in la qaato. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku dari lahaa ka dhakhtar caruur ahaan, gowracatada inta aan ka aragnay caruur talaalan oo talaalkii loo dhameeyey oo ku dhacdana waa aragnay, oo inta xanuunka ku dhacay hergab camal u qabtay, 2 maalin xanuunsanaaday, kadib ka ficnaaday. Caruurta ugu badan ee paralysis ka noqday ama uu wadnaha ka saameeyey ama ICU-da bilooyin ku qaadatay ama u dhintay talaalka, kulligood waxay ahaayeen caruur aanan talaalnayn ama talaalka hal xaba laba xaba la siiyey ee aan loo dhammaystirin. Marka meesha waxaan ka ogaan karnaa in talaalku uu difaac yahay, caruurtiina uu xanuuno badan ka difaaci karo, jaanisna uu yahay oo waqti soo maraya. Adduunka waxaa la dhahaa hooyada waxaa lagu ogaadaa ama waalidka hadiyadda ugu fiican ay ilmaha siin karaan sanadka koowaad waa inay talaalkiina u dhammaystireen, naasna la nuujiyey. Haddii labadaas marka la siinin, hadiyad fiican lama siin. Si kastoo aa sanad guurada u dhashay ugu dabaaldegtid, waxba badan umaada qaban haddaada labadaas ugu dadaalin. Marka dardaarankayga laftirkeena, aniga adigoo wada jirna, waxaan dhihi lahayn waalidiinta ilmihiina jaaniska ah hadda haysataan Uga faa'iideeya. Hadday 5 sano ka yaryihiinna, kii ay talaalkii oo joogtada ahaa weli kuu furan, uga faa'iideey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kuu furan.
Haddii uu soo dhaafay, ilmihii kale soo dhaafayna, hadda waxaa haysanaa waqti ayagoo dhan meeshay joogaan lagu talaali karo ama xarunta kuugu dhawa aadi kartid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jaaniskan waalidiin badana raadinayo oo caruur badanay rabeen u waayey talaal markay arkeen gowracatada, laakiin hadda weli waqtiga wuu furan yahay.
Aad iyo aad.
Hadda laga faa'iideysan, waxaa laga yaabaa inuu maalmo ku egyahay. Hadda talaalkan maalmo ku egyahay, inaan maalmahan ayaa Allah lagu keena, macnaha qaatay Waqti maadaama uu talaalku lacag iyo waqti u baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii marka aan waalid ahaan talaalka uusan uga faa'iideysanin, waxay adkaan doonto inuu haddana jaanis kale mar labaad helo. Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inay talaalka si ay u qaataan weyn, maadaama dhimasho uu ka hortagi karo. Dhimashada Ilaah ahaay, laakiin dadaalkeeda ay tahay. Warkeena inta kusoo gabagabaysa.
Waa mahadsan tahay.
Waqtigaa kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale adigana waa mahadsan tahay.
Barnaamijkeena maanta podcastiga inta ayuu nagu egyahay. Waxaan aad uga mahad celinaynaa Doctor Maxamed Derow oo ah agaasimaha qaybta talaalka wasaaradda caafimaadka oo waqtigiisa noo soo horay maantana bulshada wax badan uga faa'iideeyay. Waxaan rajeynaynaa anaga dhan taladiisa aan qaadano, cilmiga oo noo soo gudbiyana aan wax badan ka faa'iidno. Mahadsantihiin.